Qadaro halkan ku duubi doonaa tix yar oo kooban oo gabay ah oo aan ku magacaabay Banka Qoor iyo Balaayo ku Nax. Labada magaca cibaarada dambe ciddii dadku dee iyagaa yaqaana si u fasiran doonaan. Marka gabaygan yari wuxuu ka dhashay maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan ka dhageystay idaacadda BBC-da niman ay ku magacaabeen nin la wareysanayo maxaa qolada maxaa ka tirsanaa garsoorka, niman la qabqabtay oo ay ku magacaabeen laaluush dilaalayaal. Laaluushka oo aynu naqaano waddankeena inuu caan ka yahay ayaa maalintii u horreysay aan maqlay niman laaluush bixinayay oo waxa ay ku sheegeen u dhexeeya qolada laaluushka la siinaya iyo qolada laga soo qaadayo ayaa boolisku qabqabtay. Marka shadaasaa gabaygan yar igu dhashay, hase yeeshee iyadoo markaa arrinkaasi farxad geliyey, laakiin aan isweydiinayo talow arrintaasi may sii socon mise halkeeday ku baktiyi doontaa. Gabayga halkaasaan ka curiyey, hase ahaatee waxay xusuusisay wax badan oo kale oo dee gabaygu marka dambe waa isfurfurayaayo musuqmaasuqii ka waaweyn iyo hantidii qarankee la boobay iyo dhiska faraha badan ee shacabeeri markaad soo marto isbedelada lagu sameeyey ee dowladdu lahaan jirtay maantana gacan shicib ku dhacay, waxyaabahaas ila galay. Ha iska socoto tixdu halkaasi ka bilaabatay. Baryaha Xuseenow abwaan baaqayaanahaye, baryaha Xuseenow abwaan baaqayaanahaye, haddaan mawdka lama baajiye nololku baashaalo kolba buugta ii muuqataan baana leeyahay. Kolba boogtay muuqataan baana leeyahaye, baadida islaameed dugaag baylah tiri waaye, adigoo aroortii u baxay boholuhu joogay kubidhantaada goortu warkuu boca kariyay. Bidhantaada goortuu warkuu boca kariyaaye, sidii suufi jaad badan cunay oo foox burburinaya oo baala xooftada indhaha baalasha u taagay booxaaligiisa libaax baan la moodaye. Booxaaligiisa libaax baan la moodaye, baqariya haddii lagu akhriyo barya yaasiinka bogsan maysa been iyo naftii baratay laaluushee waa waxaa garsoorkii bahdelay qaad la bixiyaaye. Waxaan garsoorkii bahdelay qaad la bixiyaaye, boqolaal dilaal baa kacay oo been ku xoogsadee, baayacad mushtari bay noqdeen ruuxa baayacaye, baruur xumi baruur yaa kalay wada balaysaaye, maantana baraarkii dambaa raacay budulkiye. Ha yeeshee dhawaaq loo bogay baa soo dhowaan baxayeen basar xumada nimankii yaqiin baadhashada jeebka imikaa bilays loo dalbaday. Bahalladii qaaree badhna waa xidheen qaarna waa baafiyeen weliye, haddii aanu bayaankii dhoweyd dhaqan ku beenaynin cadligii bukoorada qabaa soo baraarugay. Cadligii bakoorada qabaa soo baraarugaye, mid kaloo la baabaa jirtoon kuu bandhigayaaye. Burburkii dadweynaha ku dhacay barakacii gaadhay musuq maasuqiibaa burow baa war loo helaye, ragna waa bursaday qaarna waa beer caddaad weliye, ayixii bandoodii kacaa baal dilaacsaday. Yixii bandoodii kacaa baal dilaacsaday, baska shacabka goortaan koreen bari u soo jeedo, jiidka baalihiisiyo markaan bidixda eegayo bogcaddii shaqaaluu fadhiya duulkala u baxay, waa booli qaran Daarahaad bilicda yaabtaaye. Waa booli qaraan daarahaad bilicda yaabtaaye, bariiskii abaare hala waa bayd la sii dhigo injidii bakhaarada badnay buulkamu hadhine, baradii taraafiguna waa baanin leeyahay, bal tiyaatarkii daya halkuu bilow wageeray, bal tiyaatarkii daya halkuu bilow wageeray. Bahal suurad bani aadmile oo beel dayacan haysta adiguba baleego, haddii xerada loo buuxsho bakti kama xishoodo, ndhur waa baari noqon waaye. Bakti kama xishoodo, ndhur waa baari noqon waaye. Boqna gooyihii baa gadaal buur qabiil koraye, been sheegi maaye intaan biila ka higaadshay oo dhidkii wax baadhbaadhi jiray waa ka baaqsaday. Hantidii ballaadhnayd markay udubtu boobaysay, baarlamanku waa wada ogaa baledka joogaaye, moobeelkan loo bogay haddaan loogu shubin biilka bishimaa maxay uga xidheen baadilka umuuqda? Bishima maxay uga xidheen baadilka u muuqda? Wax lasoo boqolaba markii bacadka loo saaray, birmad bay shacbigu eegayeen baahi loo qabaye, burka bahalba kama fiirinayn soo gadaal baxay, darkalo ka baanbaayimo baaqigii cunay. Deerkalo ka baan baayimo baaqigii cunaye. Boostiyo guryii booliskiiyo aqalkii buugaagta bartama magaalada ninkii booqday soo aragye, badhna waa gadeen, qaarna waa baayacaan weli. Badhna waa gadeen, qaarna waa baayacaan weliye. Mid kaloo labaabaa jirtoon kuu bandhigayaaye, birjeex iyo xeryii, birjeex iyo xeryii baa lehee buuxi jiray waayo, birjeex iyo xeryii baa lehee buuxi jiray waayo. Bartamaha habeenkiyo ilaa waaga berigiisa baabuurada lagu raraa biraha waaweyne. Mid kaloo labaabaa jirta oon kuu bandhigayaaye, gumaysiga badraankii markuu beerka naga fuulay, warmihiiyo bilaawa ninkii boodhka ka afuufay, bilaalaha halyihigii u dhigay culimadii baydhay, dugsigii Bashiir lagu xusaa beecu marayaa ee waxay beeshu uga qayliyeen waa war soo baxay. Waxay beeshu uga qayliyeen waa war soo baxayee. Mid kaloo la baabaa jirtoonkuu bandhigayaaye, berri nooma noola iyo dhulkii baaxadda lahaayee baadiye kolay tahay, rag baa loogu xidhay boone beer iyo baloogiyo markii bina iyo baloogiyo markii buurba la idlaystay berberiyo bankii xoolaha haatan loo baxay. Berberiyo bankii xoolaha haatan loo baxay. Marka taliska loo beretamo ee loo banbaxa hawsha, bilistiyo caruura waxay bacad ka duubaanba habra boorsa weyniyo waxay badow ku doobyaanba, wuxuu laba bogleeyaba ninkii baar ka sare fuulay, gurye baa la dheeriyo markuu buur cuno waayo badaynu gadaabaan ka baqi baabkii kii Xamare. Bandaynu gadaaban ka baqi baabkii kii Xamare, inkastoon dhaliili badnaa yarahe baaqbaaqay. Bara nabadi joogtaa, baled nabadi joogtaa, nimciyo baraka tallaaye, markaasuu dhaqaalahan bukaa dhabu barbaaraaye, hubkaa lagu basbeeliya markay oloshay baaruudu basabaaski way garan raggii joogay barigii ee nin badhaara sheegtiyo ninkii biilka hidin waayey. Dadku waa uu wada baahan yahay goobad baadaahe, ha yeeshee waxbaa iga baxay buuqa maalmahan ee banka qooqu wayskaga baqaa awrka baarqabe ee banka qooqu Way iskaga baqaan awrka baarqabahee, ma bariisto dhowr beri. Ratiga bala ku naaxaayee bulsha weyntu way garan inuu baar caddayn karo ee balaan eegno. Wuxuu doonayaa beelu didiyaaye haw bixina, waxay doonayaan beelay didiyaa. Halkaasaan kusoo gabagabeeyey tixdii yarayd oo koobnayd. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.